Hallo, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada kanaalka Faadumahaas. Cawada waxaa suubsahaynaa soor iyo maraq oo gooni ah iyo koosto aan suubsaynaa insha Allah hadduu Ilaah yiraaho. Cawada bariiska waa ka habagedisanaynaa, yacni qabow qabow waa lagu jiraa. Soorta yacni qandac waaye. Soorta hadaa cuntid dhaxan ma ku qabanayso insha Allah, way ku caawinaysaa. Aadna ma u gaajoonaysa soorta insha Allah. Marka maasha Allah, khudaarta soorta aan ku suubsahayna iyo maraqeeda waxyaabahan ka suubsanayna insha Allah idin tusiinaa. Saxanka aan ujeediin waxaa ku jiro baradho, bocor cad iyo karooto aa ku jirto. Waxaa kaloo ku daraynaa hilibkaas. Hilibkaas waa soo kariyey koo hore, biyo kusoo kariyey iyo cusbo yar aan kusoo kariyey, maraq daag yar iyo biyo kusoo kariyey. Marka isheeg waxaan soo shiilaynaa isheeg khudaartan waa shiilaynaa. Markaa shiilna kadib isheeg hilibka ku gedinaynaa iyo yaanyo iyo ku daraynaa. Shiishiideeda loo dhiibaa, waa la badbadinaa, waa la bisleynaa. Markaa la bisleeyo isheeg khudaartan ma jijibi doonin, laakiin waxaan rabnaa khudaarta iyadoo saan u jarjaran inay noo soo baxdo. Marka maraqina rasiina u rabnaa, khudaartina inaa jijibina ma rabno. Marka maxaana caawinayo inuu maraq rasiin noqdo? Hadda idin tusaa. Waxaana caawin doono waa baradho midaaneh biyaa kusoo kariyey, waa soo jijibiyey, inta kusoo shubay. Marka khudaarta iyo wixii markaa isku shiilno oo yaanyadii wax dhan u dhiibno, markaas kadib isheeg waxaa ku shubaynaa isheeg maraq soo rasiin noogu noqdo baradhadan biseelka ah aan soo jijibiyey. Meesha waxaa kasoo baxaayo maraq iyo hilibkiisa iyo khudaartiisa oon rasiin ah oo khudaar kaleento oo dhadhan ahna ay ku jirto insha Allah. Qaybtan waa qaybta maraqa insha Allah. Qaybtaas kaleente waa karooto. Karootadas waxaa ugu talagalnay sheeg koostada. Karooto aan dhihinay baradho, koostadan ugu talagalnay. Geeskan kale waxaa noogu jiro barbarooni iyo basal isku darsan, waa arkaysiin. Maraqan caadi markuu soo bislaado aan korka ugu shubaynaa kaas. Basashaas kaleente yariiska oo saxanka gaduudan ku jirto iyadana gooniya lagu dudubaa, taawlada lagu dudubaa, weelkeeda lagu soo celinaa. Baradhadaas yariiska ah waa la dudubaa, saxankeeda lagu soo celinaa. Isheeg waxaa kaloo kusoo haray karootadaas sida oodkac u jarjaran, ayadana waa la dudubaa, saxankeeda lagu soo celinaa. Markaas kadib saxankeeda markaa lagu soo celiyo, waxaan shiilanaynaa, aan dalcanaynaa isheeg waxaan dalcanaynaa koostadaas. Si fiican iskala fiiri, waa koosto biyo kusoo kariyey, markaasaa diyaar waaye, la dalca bisay rabtaa. Marka khudaartaas lasoo oo lasoo dudubaayo isheeg saxankooda lagu soo celinaayo, koostadaas ugu talagalnay. Marka hadda soorta ku shubanayna hadduu ilaa yiraaho. Marka waa inaa isha ka wada socnaa insha Allah. Marka maasha Allah, waxaa asxaabta marmar isheeg bariiska inaa laga habagedisto waaye. Soorta aan cabada karinayna soor caadi ah ma aha. Dadka waxay qaarkood aaminsan yihiin waxa la sharxi karo inuu isheeg oo bariiska kaliix uu yahay ama baastada, laakiin inaa soortan la sharxi karo oo sidii soor amuur camal loo sharxi karo cawada insha Allah idin tusiinaa. Kanaalka cawada waxaasoo naga caawinaa insha Allah. Barnaamijka la share garay insha Allah, kanaalka la saaxiib saaxiibkiisa khaaska ah noqo insha Allah, asxaabtaadana u share garay. Khudaarta sababta aan u badsanayno usoo qaadanayno waxay tahay isheeg ee fitamiinada oo jirka u baahan yahay oo dhana khudaarta ku jirto. Sidaas darteeda aan khudaarta u badsanaynaa, hilibka waaweynna iskaga yareehaynaa. Hilibka waaweyn ishuu soo jiidanaa markaa cunays wuu macyaha, laakiin isheeg caafimaadka ma u fiicna, calooshana wuu fariisinaa. Hilibka cabir yaroo qiyaasan oo culeys calooshaada u keenin, caloosha ku fariisinin inaa cuntada fiican. Marka khudaarta marka ee jirkeena dhana u baahan insha Allah, saasa khudaarta usoo badsanay. Geeskaas waxaa noogu jiro carfiskii oo maraqa ku carfisan lahayn aa noogu jiro. Kan waxaa waaye kaamuun, kan waxaa waaye paprika powder, kabsar caleen. Inta waxaa kusoo suubsaday xawaaji, heel iyo kabsar caleen iyo toon oo isku soo tumay aa meeshaas kusoo darsaday. Marka waxaa rabnaa maraqa carafaan caadi ahayn intoo noo suubiyo insha Allah. Marka ugu horeyn waxaan karsan doonaa soorta.
Hadduu Ilaa yiraaho. Marka asxaabta, isha aan ka wada socono kanaalka la saaxiib, insha Allah. Waa kanaal Soomaaliyeed oo waxyaabo badan naga caawin doona, insha Allah. Soortiina karkarowsa waaye, waa ujeediin kaasaa. Marka soorta ku shubanayaa. Soorta soor galey waaye, galey ku sawiran arkeysin, soor cad waaye. Marka saas oo la socda, asxaabta. Soorta afka soo jirinoonaa. Yaan la moogaani kanaalka Faadumahaas. Waxaan ku shubanaynaa hadda. Daawasho wacan, insha Allah. Saasa u wareejinaysaa. Markaa ku shubaysid waa sii wareejinee. Haddaad sii wareejinayso, horta kuuskuusay kaa yeeshanaysaa. Marka saasa u wareejinaysaa, kiskisa u shubay, waa wareejinaysaa si ay soorta isheeg ee kuuskuus kaaga yeelinin. Ya waa ujeediin umaleynaa, asxaabta qaaliga ah. Dabka u yar dheereysanaynaa. Hanoo badbado. Qaado iska raacsiinayna. Waxaan rabnaa waxyaabo kale inaan ku qabsano qaadadeena. Markaasaa way soo badbadaysaa. Saas u kori doontaa. Way soo fafaniini, waa iska dabooleynaa, insha Allah, si tartiibkeeda ha u bislaato. Waa ujeediin umaleysa u badbadayso. Kaas jikadaas kale inta ku wareejisanaynaa. Sorry, hergab yaraa jiro. Qudaarta qabowgeeda ku dhaqaaqaynaa. Digsi soorta jikadaas kaleenta ku wareegsanayna, insha Allah. Ishaan kaa wada socono, insha Allah. Qudaarta sida fresh u tahay waa arkaysiin, maasha Allah. Saan iyadoo ahaa macanta ay haysabno ka heshay. Marka Hadda khudaarta dubeynaa, taawlada dabka soo saarnay, saliid yar ku shubaynaa oo ku dubeynaa. Wax yariisa kuleysanaynaa, kuleel saa'id ma aha, laakiin wax yariisa qandiceynaa. Wow, soortana budbudaysaa, caadi ma aha. Ujeedaa umaleynaa soorti. Wax yar oo ku darsanaynaa, wax yar oo budo aan ku darsanaynaa si ay soorta xoogaa noogu adkaato. Ada haddaa soorta jilac jeceshahay, saan waa ku deysan kartaa insha Allah, laakiin ani soorta xoogaa adagan jeclahay, waa adkeenayaa insha Allah. Maasha Allah, yani soorta dhulkeena nooga soo baxday, alaabta lasoo biciyey banaanka laga keenay ma aha, laakiin dhulka Soomaaliyeeda ka baxdaa ya. Marka inaan qalabkeena cunno, saa qalabkeena u sharxa karnana inaan soo bandhigno insha Allah. Anaka waxaa dhaqan u leenahay Soomaali haddaan nahay, dhulkeena waxaa nooga soo baxo geleydan iyo digirta iyo khudaarta. Khudaarahan hadda oo hadda cawada suubinayo dhan kulli Soomaali way ka baxaan. Waa wixii wadanka hooyo ka baxaayay kulli waaye. Cawada wadankeena hooyo wixii ka baxaayay cunuunaa. Marka wax banaanka ah kuma jiro, wax banaanka laga keenay kuma jiro. Marka daawasho wacan insha Allah. Ujeedaa umaleynaa. Si fiican iskaga laba si ay burbur igaga noqonin. Ujeediin, iska alaali inay burburkaa noqoto soorta. Wow, caadi ma aha.
Waa ujeediin, dabka loo gaabinaa. Marka way huureysaa biro dhan, tartiibkeeda u huureysaa. Dabka loo gaabinaa, se u huureyso way turtureysaa, iyada dhan beesaalay noqonaysaa. Dabka aad loo yareynaa, daboolkeeda dhab lagu siinaa. Waa ujeedaan umaleyna koostada yariista ay soo raacday qaadada. Marka soorteeni waa isku habeysanay. Waa daboolineyna, dabka loo gaabinaa. Intaan cuntada iyo suugada iyo ka karineyna way huureysaa insha Allah. Dabkana aada ugu yaryahiinaa, inay huurta la rabaa ee isku turturto. Hadda waxaan dalcanaynaa khudaarteeni. Soorta kasoo tilaabsanay yaa asxaabta arkaan soorta sida loo karihayo. Qofkii kasaa wuu kasaa, qofkaa kaseenina ha ka faa'iidaysto. Markaasa hadda khudaarta waa sheekada khudaarta. Baradhada ku shubanaynaa. Intaas yariista maraq digaaga ah aan ku bilbilaynaa si dhanaan dhanaan u noqdo insha Allah. Waa ku walaaqaynaa. Soor bariis amuur aa maqli jirteen cabada, laakiin waxaa karsanaynaa soor amuur insha Allah. Saxanka waxaa ku dhahay markaa lasoo diyaariyo waa argagaxi doontaa quruxdeeda, yacni waxa oo aada sadaqi karin oo noqon doona insha Allah. Aada ugu farxi doontaa. Marka maasha Allah, fiidiyoga la soco. Sheekada saam aahaysa, laakiin way sii qurxanaahaysaa. Waan kasoo tuurinaynaa insha Allah. Waa saasuu noogu bislaaday. Marka Waa kaasa, si fiican u aragtiin umaleeyaa. Waa baradhadii lasoo dubay. Hadda waxaan dubanaynaa isheeg. Waa baradhadii lasoo dubay, quruxdeeda arkaysiin. Hadda karootadeen dubanaynaa insha Allah. Waa waxyar maraq digaag ah waa ku bilbilinaynaa. Karootada sidoo kale. Waa kaasaa, waa karootadii lasoo dubay. Hadda waxaan dubanaynaa bashashi. Waa ujeediin amleeha, maasha Allah, tabaaraka Allah. Basashaan hadda dubanaynaa. Hadda ku shubanaynaa. Hadda soo gedisaneynaa basasha.
Kana basashii aan soo dubanay, maasha Allah. Hadda waxaan dalcanaynaa maraqii. Hadda maraqa intaan dalcanin kahor horta waxaan dalcanaynaa isha koostada. Koostadaan dalcanaynaa. Koostada markaan dalcano kadib maraqa ku wareejinaynaa digsiga. Taawlada waa iska raacsiinoonaa maadaama khudaar aan ku dubnay. Taawlada idoo nadiif ah rabnaa inaan oo koostada ku dalacno, insha Allah. Kaasa qalabkii la soo dudubay, karootada si qurux badan tahay arkaysa sidii loo dudubay. Waxaa ku dhahay waa jeclaa hooya ku dhahay iska cuntaa is dhawaya, ma fahanti? Marka asxaabta ku dhahay khudaarta hala farsameeyo. Ciyaalka haddaa biyo lagu kariyo saas ma cunayaan, laakiin haddaa ii sheeg oo xoogaa yara oo yara xoogaa ii sheeg oo yara qurxisidoo si quruxsan u sameysid, ilmaha way cunayaan. Marka hadda koostada dalceynaa, taawlada isku soo raacsiin aan wax ku dudubeyni. Marka daawasho wacan, insha Allah. Saliid yara ku dalceynaa koostada. Koostada basal gooni u haysanaa, gobolkaas yara ku carfiyeynaa bis, waayo basal gooni u dudubna u haynaa. Saas oo socda asxaabta, insha Allah. Koostada hadda ku shubaynaa. Isku daadin waaye, wayna soo burshaysaa meesha dhan naga haleehaysaa, ma fahanteen umaleeha. Dabka iska gaabinaynaa. Ani maraq digaaga isticmaalaa, laakiin adi haddaa ay maraq digaag iyo cusbada inaad isku darsatid jeceshahay, waa isticmaali kartaa, waa ku darsan kartaa. Waayo ani cusbada way i dhibaysaa, gaaskii uu kicinaya. Marka maraq digaagaas ana isticmaalaa, laakiin haddaa rabto cusbo kaligeed xataa waa ku darsan kartaa. Saas oo la socda asxaabta. Yaanyo xoogaa waa shiileynaa, dabka ku shiileynaa si ayuu usoo bislaato. Markaasaa biyo ku dareynaa. Dabka u gaabinaysa, tartiiba u shiilinaysa.
Yaanyada saliidda ku dubaynaa. Ani waxaa isticmaalaa yaanyada shiidan. Adiga haddaa jeceshahay yaanyada oo dhadhanka ah, waa ku suubsan kartaa insha Allah. Marka wax problem ma lahan. Saas ula socda asxaabta. Yaanyada basaan u qalaysid u qalaysid, ayadaa saliidda bisleynayso, way bislaanaysaa. Dabka u gaabinay. Dabka haddaa dheer ka dhigtid, waxay dhana kuu farfarjinaysaa, meesha dhana ku fafaniinaysaa. Laakiin dabka haddaa u gaabisid, ee normaal ay noqonaysaa insha Allah. Marka dabka si fiican u shiilaynaa. Carfis yariis u dhiibaynaa. Heelkii iyo yariis kabsar caleen ah, heel iyo xawaashi iyo toon waaye. Marka caraf caadi ahayn oo dhalinaa. Marka yaanyada shiirkeeda dhan booska ka baxaa, carafay meesha isku bedeleysaa insha Allah. Carfiska u fiican yahay cuntada. Wow, caraf weyn ku dhahay, maasha Allah. Ana caraftaas ka jeclahay. Yaanyada noo bislaatay, dabka ku karinay, saliidda ku karinay. Marka koostada ku dareynaa. Yaanyada xawaaji iyo heel iyo toon iyo isku tutumanaan ku darnay. Caraf caadi ahayna dhalisay iyo maraq digaag iyo ku shiilnay. Saasoo ogaada asxaabta. Toostada marka toostada u dhiibeynaa. Caadi ma aha, caadi ma aha, wax aad u macaan insha Allah. Soorta dabka u gaabsan ilaa hadda way huureysaa, ayada isku huureysa, way turtureysaa. Dabka marka aad ugu gaabshay, saas oo socda. Waxyar kadib waa kasoo dagsanaynaa insha Allah.
Saasay noogu bislaatay koostadii. Weela kusoo shubahayna insha Allah. Waxaa noo dhimay maraqii yaraa bis, halaha kale dhan waan dhameynay. Halkaasa koostadii soo diyaariyey, waa arkaysiin umaleha asxaabta. Wow, caadi ma aha. Marka hadda maraqiyaa isheeg aan dalcaneynaa. Yar saliida ku shubaheynaa. Saliida. Khudaarta maraqa aan ku suubsanayna waaye. Qalabkaas isku bedeli doono. Kabar sug hadhii meesha wax fiican kusoo socdee. Usug usug. Adaa arki doono insha Allah wax kasoo baxaya meesha. Baradhadan iyo khudaartan iyo sheeg saliidda aan ku shiilaynaa. Saliidda haddaa ku shiishid waxaa ku fududaanaysa inay baradhada iyo wixii dhan cayuu bislaadaan. Laakiin biyaha ku saara haddaan dhaho waqti aad u dheeri qaadanee. Sheeg shiilowgana dhadhanaa ku jiro, dhadhan macaana ku jiro maasha Allah. Hadda saan u shiishid dhadhan aad u macaanay suubinaysaa. Markaa biyaha caadi ugu karisid imika saan u shiishid isku dhadhan ma aha. Markaa la moogaan asxaabta. Marka saas ugu shiilaynaa. In live u karinaynaa, laakiin ee kaamir la gogoynayo ma jirto insha Allah. Waa adigoo qof kanaalkii inuu oo live ka soo fadhiistay oo hortaada cuntada ku karinayo, saasoo kaleenta isha video suubinoonaa. Marka insha Allah hala sabra, meesha wax aad u macaana kasoo baxaa insha Allah. Wixii bilaaw iyo dhammaad si live ula soconaysaa.
Marka insha Allah wax lagu qaqarinayo iyo kaamir la jarjarayo ma jiri doonto. Marka saas u ogaaw. Saas u wareejinaysaa, kulligeed way bislaanaysaa. Waxaan ku daraynaa hilibkii oo soo bisleemay, hore oo soo bisleemay hilibka. Yani hilibka haddaa agtiina ku karina, waqtiga saacadda kaamirada nagu dheeraahayso. Marka hore usoo karina hilibka, saasoo ogaada. Ujeediina umalaha sawirkan aadka u quruxda badan leh. Yaanyada ku darsanaynaa hadda. Yaanyada ayaynu dhex shiilaynaa iyo hilibka. Maraq yar oo dhiibaynaa. Saas iskugu bislaa hooyaan arkaysiin. Hadhow biyo yar oo dhiibeynaa. Yaanyada saan u shiishid way shiilmaysaa, ayuu bislaahay. Asxaabta, yaani moogaani kanaalka Faadumo Haas.
Hadda waxaan ku darsanaynaa baradhadii rasiinka nooga dhigi lahayd oo biyaha aan kusoo karinay, insha Allah. Waxa dhan si isugu dhiidhiimin oo arkaysiin. Ya. Arkaysiin umaleeha. Marka biyo yar ku darsanaynaa. Kaamirada iska toosinayni. Marka waa ujeediin. Waxyaraan ku huurinaa. Waxyaran ku huurinaa, insha Allah. Hadda waa begi rabnaa, insha Allah. Wow, waa ujeedaa qalabkiisa isugu dhiimeen. Waxaan u dhiibeynaa hadda carfis carfiska u dhiibeynaa. Wow, caadi maaha, caadi ma aha. Waa maraq soor aan caadi ahayn. Ujeedin amaleha alaabta dhanaan dhanaanka inay ku huuso. Waxaa kaloo ku shubaynaa barbarooniga iyo basasha. Ujeedin amaleha alaabta isku noqdeen.
Marka waa dansanaynaa insha Allah. Caadi maaha. Wow, saasoo ku bagnaa cunto kariski. Waa soo gurinaynaa marka. Hala sabra asxaabta, inta wax laga diyaarihaayo. Waa kana saxanka soorta lagu kaban saari rabo, saxankan kusoo gurinaynaa. Bismillah. Waxaa soo dhasisanaynaa qaadada. Soorta inaad fiisadaa rabtid, wax yaroo biyaha saxankan kusoo shubanay. Saxankan wax yar biyo kusoo shubanay. Waa soorti, waa arkeysiin. Marka waxaan suubinaynaa saasa, biyaha qaadada dhex dhigay dusheeda. Marka saasa u leedahay soorta markaaga dhigaysa qaadada, markaas saasaa dhehaysaa. Marka soor khataraad goobta kasoo baxayso. Caadi maaha meesha alaabta taalo. Ka faa'iidaysi wanaagsan asxaabta. Hariijin yara inta ku suubsanaynaa. Hariijintaas waxaa rabaa halkii saxanaa rabnaa inaan koostada iyo maraqa kusoo kala shubno. Marka hariijintaas waxay celinaysaa maraqii.
Marka daawasho wacan. Waa arkosiin umaleeha. Marka asxaabta, laga faa'iidaysto waa barnaamijka. Waa ujeedin, waa soorta kaligeed kaamirada dhan ku qabto, waa taas waan soo diyaariyey. Markaa kusoo shubanayna marka hadda soorta. Ma arkeysin horta? Ya caadi maaha. Soorta iyo maraqeedii iyo hilibkeedii oo marnaba caadi ahayn. Markaasa asxaabta qaaliga ah. Ma arkeysin sax? Yes, saasaa la rabaa. Khalaas, soorta iyo maraqeeda saasa kusoo shubanay. Waxaa noo dhiman koostadii. Qaybtan waa qaybtii maraqii, qaybtaasna waa qaybta koostadii. Marka daawasho wacan. Qaybtan koosto waaye. Daawasho wacan. Waa ujeediin. Waxaan ku xigsanaynaa baradho. Waa baradho waan soo dudubnay, waa la socoteen kaamirada. Baradhadii aan duweyni waaye. Afka ma dhibaysaa ku dhahay, isku ridle waa bisno. Waa ujeediin umaleynaa. Maxaa kugu dhacay? Miyaanan soorta la xarakey karin? Ya. Waxaa dhiman geeskan oo karooteer aan ku shuban doono. Iskaga shub ma aha, laakiin xaraka ku dhex jirta. Maasha Allah. Waa soortii oo dab iyo holac eh. Dab iyo hadde holac.
Waa bashashi. Gloveska waa iga jeexmay mystery. Kaas. Wow, caadi maaha, caadi ma aha. Marka inaa markaan saxankii aan fiirinayna soo gaaray quruxdiisa, waa qaybta bandhiga quruxda. Wow, wow, caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah. Asxaabta, waa wax ku qanci kartiin, waa arkuusiin. Waa soorti, maraqeedii, koostadeedii iyo khudaarteedii, waa ujeediin ya. Wax yaro basbaas cagaar ee u qaado, ma fahanti? Si fiican iskaga fiiri. Wow, wow, caadi ma aha ya. Saas iyadoo ahna fiirso soorta, waa ujeediin, maasha Allah, tabaaraka Allah ya. Ya, waa walaashin Faadmahaas oo idin dhehayso. Soortan waa xarakeysan kartiin ee bariiska kaligiis ma aha waxa la xarakeyn karo. Kuleel kuleel maan dhahay, qabow qabowba ayaanta lagu jiraa. Halaga faa'iidaysto insha Allah soortan oo aadka u macaan oo khudaarteeda wadato ya. Waa ujeediin maraqa dhanaan dhanaanka ah ya, rasiinka ah. Wow, in iskaga hahaay kaamirada la rabaa kow dheh, waqtiga idinku dhimin asxaabta. Waa walaashin Faaduma Haas oo idin dhehaysa barnaamijka like iyo share, subscribe hala dhaho insha Allah. Halala saaxiiba insha Allah barnaamijka la saaxiiba. Waxaad ka baran doontaan waxyaabo aad u fara badan iyo sida saxamada cuntada loo sharxo, yacni ii sheeg ee quruxda sheygii aragiisa ku deeqaa la dhahaa oo dhadhankiisa ku deeqaa. Marka sheyga kow waxaa fiican inuu horta aragiisa ku deeqo, maasha Allah, habka oo arkiisa quruxdiisa inuu ku deeqo aa fiican. Marka waa walaashin Faaduma Haas oo idin dhehayso kanaalka waa kanaal Soomaaliyeed, halala saaxiibo. Fi amaan Allah.